Miila seexataane quruxda.
Wa
Saan u lahaa.
Adama ila seexataano hano ad saameeshaano hano waraa ciyaarta iga dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kinsii kooda leh. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay ayaan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Goat Maxamed Qadar, nin weyn baa maanta idin wadaa.
Ziki asaga waa youtuber, sidoo kalena waa fanaan ya oo dhowr hees uu soo qaadan way jirtaa runtii. Asagana waa runtii qof kamid dadka aan yani u mahad celinayo. Bilowgeygii anigu waxaan ahaa nin sporti oo idaacad ka hadla un baan ahaa. Imaanshahayga YouTube-ka marka aan ugu yaraan 100-ka ku dhawaa ama aan 100-ka kay gaaray ya, wuxuu ahaa dadkii asaga waa dadkii ugu horreeyay YouTube-kan buu ahaa, waa dadkii in badan mataqaana runtii yani igu dhiirigelin jiray runtii. Weliba saaxiib dhow baan noqonay runtii. Hadda kahor waxaa jirta mar Muqdisho yimaada xataa isaga xataa anigoo xanuunsanoo korkayga dhan wada nabra ah oo busbus iga soo baxay ya, waa yaan mataqaana runtii saaxiibkay oo noo yimaaday Muqdisho noogu yimaaday, aan yani ii noqon weysay runtii in cayaarta aan kala qayb gali waayo saaxiibkay. Wala anigoo nabraha igu yaal yaalaan jilka iskala daawadhaawa nabraha kaga sii.
Maxamed Qadar, Goat Maxamed Qadar. Maxamed Qadar dhammaantiin waa wada taqaanaan, wiilka Maama Khadiijo. Maxamed Qadar waa youtuber ka hadla arrimaha isboortiga, yacni arrimo bulsho kama hadlo, arrimaha isboortiga ayuu ka hadlaa, waana wada taqaanaan. Waa he is the one markii ay noqoto arrimo isboorti in laga hadlo oo la falanqeeyo, waa number one. Yacni Maxamed Qadar maadaama aan daawan jiray, aan taageero u ahaa, baan markii uu 100,000 soo gaaray cimaamada ku tuuray, waa isbaranay, waa dhiirigelin jiray. Yacni waa nin abaalkii shalay ee yaraa, waxaas abaal lama dhihi karee, maanta fiiri dib u xasuustay. Taana waxaa lagu yaqaanaa dadka legendary-ga ah ee nasabka ah run ahaantii. Halka dadka qaar adoo abaal u galay, Maxamed Qadar an waxba uma qaban bee, dad waxaa jiro mar kasta aan YouTube-kooda share garayn jiray, ayagoo ii dirsaday iyo ayagoo ii dirsadeenba. Markii aan magaalooyinka ay joogaan aan tago, aan la shaqayn jiray run ahaantii. Xitaa mararka qaar waxaa isoo mari jirtay markaan dalxiis ku jira, aniga aadaan u dhafraa mugti, waa iska baashaalaa. Waxaa isoo mari jirtay anoo seexanoo markaas hoteelkayga soo galay oo seexanayo, 7da subaxnimo, 8da subaxnimo tahay, waxaan arki jiray in dad ay iisoo wacaan inaan video u sameeyo, oo kiyaal madow intaa xirtaan video usoo samayn jiray. Dadkaas abaal ay ii gartaan iska dhaafe, intaan Maraykan jooga xabsiga ku jiray waxaa arkayay ayagoo igu dhegan, ayagoo iska dhigaya inay ila kaftamayaan oo video sameynayaan. Hay CK, maxaa tiri? Xaasid waaye kaas, usle wax isku rabaa. Waa dadkan markasta u share garayn jiray ah oo videoyada channelkooda ugu samayn jiray. Usle wax isku rabaa, dadka dhan wax ma u rabo, xaasid waaye kaas. Oo shalay markaan dadkaas videoyada u sameynaya liis maan ka rabay, dan kale maa ka lahaa? No, noocaasaa dadka ku jiro. Daxaayo waa idinla hadlaayo. Horta inaan qof u jawaabo waa iska dhaaf aniga, inaan qof u jawaabo waa iska dhaafe. Mid igu abaal dhacay, mid isoo gardaraystay, intaba ma u jawaabaya. Laakiin kursigayga waxaa la dhahaa lama huraan waa cooska jiilaal. Maalintaa dhiiqa soo gasho intaan kugula raaxaysa anoo lacag kaa sameynayo. Marka saaxiibkay Maxamed Qadar waa salaamayaa, legendary shit, waa isoo gaartay fariintaada. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxaan rajeynayaa inaan mar kale Muqdisho kusoo laabto. Hadda waxaa la dhahay Kenya iyo Muqdisho u dhexeysa, laakiin markaa yeelaya Muqdisho haddaan kusoo laabto, iskoorkii aan dhignay aan mar labaad dhigayna hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Su-aal waa laga jawaabaa.
Kow.
Baastuma beris ma jeceli. Kii labaad, colooley ma jeceli. Kii saddexaad, Farmaajo ma jeceli. Kii afraad, ilka jaalo ma haysti. Kii shanaad,
Gaabsay walaahi ah waa haye.
Bile af Soomaaligii waa dhacdhacwa.
Annakana keena dhucdhuc waaye, internetka adale ka dhimay.
Labadan gabdhood farqi u dhexeeya wuxuu yahay, Midna exkeeda wuxuu leeyahay, "Alla maxay owlaadka u dhali weysay? Alla maxay u jiri weysay waa iskugu soo laabataan?" Midna wuxuu leeyahay, "Ilaaha kaa wadatan oosan owlaad ku dhalin, alxamdulilah." Waa
Ma xantaa ma gelaya, waa ka soconaa, waa ka soconaa.
Macallimiinta
Ye.
Waa soo qortay. Insha Allah Jumcada.
Legendkan dadkii dhaafuu ku jiraa, dadkii intaa mashquulsanaa soo baxay aan reaction ka bixin uu ku jiraa. Oo ku salaamaya saaxiibkii.
Marka waa iskale. Ani adima.
Laptopka ma codka gaabiyey mise iko waraha igu dheelinaya ya ii kaada, ii kaada, haye.
Adima iga seexataane. Quruxda
Wa
saan u lahaa.
Adama ila seexataano hano alsaama yeeshaano hano. Waraa ciyaarta iga dhaafaya, halow, ciyaarta iga dhaafa aniga caadi ab nagu raaxayso zimbe ah.
Ma jeceshahay?
Ah. Ma jeceshahay? Ho, alaabteedaba copyright ku hayaan. Waraa tahaas anaa iskale, tahaas singleka loogu talagalo waay. May jeceshahay? Ho kula.
Waa ku jeclahay.
Diqsiga xitaa waa idin jecel yahay. Arde, arde.
Ninkaa wiilasha ku dhaqan jiraa tahay adiga kow.
Ya.
Waxaa xasuusanaysaa beri aan ku dhihi jiray UK baan ku keenaya wiilasha kugu dhaqan jiray oo i baray, maxaa la dhahaa, kan oo saaxiibkay isu xasuus.
Mama, waa joojinaynaa, personal attack ay noqonaya haddii kale, laakiin kashka afe meel kasta ku jira saxaawo.